Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay annagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafilaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin axbaafilaah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Waa maalinta uu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: maalinta Jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaa. Oo weliba Nabiga waxaa loo sheegayaa magacaaga iyo magaca waalidka. Maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideyso maalinta Jimcada, aan badsano salliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamin ee maalinta Jimcada akhriso Suuratul Kahfi saa u hesho nuurka u dhexeeya labada wiig. Sidoo kale maalinta Jimcada waxaa ku jirta saacad aan ducada lasoo celinayn, saacatul ajiibada oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bacda alcasr uu ku tilmaamay. Ka faa'iideysta insha Allah, oo Ilaahay subxaana watacaala riyooyin walba aad leedahay inuu Ilaahay kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay subxaana watacaala dhibaato walba ku haysata Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa mujiib, Ilaahay waa qariib. Ilaahay wuu ku maqlaa, wuu kuu jeedaa, wuu kuu dhow yahay, wuu ku ajiibayaa insha Allah. Ilaahay kuma khasaarin doono. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u hoorso. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: i barya, idinka ajiibe. Baryada waa muhiim, waa inaa Ilaahay u tagtid number one. Waayo, maxaa lagaa ajiibaa? Inaa u tagtid Ilaahay oo ajiibadu ay dhacdo ayaad wax walbe oo ku haminaysa ku heli kartaa. Marka muhiim waxaa ah inaa Ilaahay u tagto, laakiin wax walbe iskama kaa imaanayaan axbaafilah. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhaha: barya, idinka ajiibe. Taas waa inay kaa dhaadhacdaa. Maasha Allah axbaafilah. Intaas markaa uga gudubno, maanta waxaa wadaa qisaskii laga arkay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalo anagoo kale oo bil aadana ayaa la yimid. Maasha Allah tabaarakallah. Weliba qisooyinka maantay gabdho Soomaaliyeed qisooyin lasoo wadaageen ayaa ku badan. Maasha Allah tabaarakallah. Waa gabdho anagoo kale ah, malaa'ig ma ahan. Maasha Allah, wax walba ay rabeenna Ilaahi subxaana watacaala riyo walba ugu rumeeyey, dhibaato walbana Ilaahay uga dulqaaday. Maasha Allah, annagana saasoo kale nala ka raba axbaafilah. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Bishaarada ugu weyn oo aan haysano waxa weeye axbaafilah saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aad la macnihii la daalaa dhacayso dunidan warwarkeeda, xanuunadeeda, murugooyinkeeda, dhibaatadeeda, niyajabkeeda, sixir, il, xasad, cudurada nafsiga iyo cudurada ruuxigaaba, waxa kugu bishaareynayaa inaad haysato daawo baabi'inayso, daawadaasoo ah saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa lagaa rabaa inaad laasimto saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas bas ayaa kaaga xiranta waxaas oo xanuuna aan soo sheegay axbaafilah. Marka ka faa'iideysta saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay axbaafilah saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaa ka hor axbaafilah, waxaynu ka codsanayaa gabar walaasheen ah ay tiraahday iigu gudbay asxaabta daawadii macnihii appetite-ka furaysay oo horey aan channelka uga soo hadlay. Daawadaasoo daawo aad iyo aad u qiimo badan, wax effectiyana aan lahayn, aniga aan ka faa'iiday, aan u sheegay walaalaha gabadhaas oo daawadii maxay ka faa'iiday. Kadibna meesha laga helo, wadankan lagama helo, meesha laga helo u dirsatay ayaa keentay. Waxay tiraahday qof kasta u baahan oo Kenya jooga ha macnihii lambarkeeda waka axbaafila, hala xiriira gabadha haddii waa u baahan tahay daawada appetite-ka ilmo, haddii appetite la-aan ka hayaan, adiga haddii appetite la-aan ku hayso. Maasha Allah, waxyaalaha jirka iyo macnihii fitamiinada dhisaya waxaa kamid ah qofka wuxuu cuno. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa, ay dhahaan Soomaalidu. Waxaa cuntid ayaa jirkaa ka muuqanaya oo aad helaysaa, waayo cuntadu waa shidaalka qofka ee uu ku shaqeynayo. Qofka marka appetite hadduusan hayn, tabartaa ka dhamaanaysa, fitamiinada ka dhamaanaysa, wuxuu noqonayaa qof mar walba iska xanuunsan. Marka axbaafilaa, daawada ka faa'iideysta, wax effectiyana ma lahan. Aniga ilmo yar yar ayaan siiyey. Ilmo yar iyo dad waaweynba waa la siin karaa, laakiin qiyaas baa lagu siiya. Axbaafilaa, ka faa'iideysta. Lambarka gabadha haysa daawada oo Kenya keentay.
Oo Nairobi ku haysa. Wakaas, axbaa fillaah, ka faa'iideysta oo gabadha walaasheen ah qofkii raba daawada ha ka gato. Wataas. Waxaan guda gelaynaa, walaalaha qaaliga, qisooyinka laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, axbaabi fillaah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: "Walaale, waan ka faa'iiday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan bartay," bay tiraahday, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa, YouTube anoo iska dhex socda ayaan arkay channelkaaga oo ku dhuftay. Kadibna waxaa arkay adoo ka hadlaya faa'iidada saliga Nebiga iyo, waxay tiraahday, qisooyinka laga arkay. Waxay tiri waan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga caafiyey xanuun i hayay 15 sano. Waxay tiri gabadhaani 13 sano ku qaangaaray, ilaa 13 jirkaygii, ilaa waxay tiraahday anoo 30kii waxyar iiga dhiman yihiin xanuun i hayay ayuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dulqaaday, bay tiri, markii aan laasimay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay tiri ilkaha ayaa xanuuni jiray, Ilaahay subxaana watacaala uu iga dulqaaday. Sidoo kale waxay tiri wiil aan aad, waxay tiri wiil aan 6 sano la sheekeysanayay oo wax mustaqbal ah aan ka hadlin, bay tiri, ka hadli jirin oo horay u socon, bay tiraahday, oo aan jeclaaday oo jacaylkiina waxyaalo badan iiga faa'iideystay, oo waxay tiraahday muddadaas dheer aan, waxay tiri, go'aan ka qaadan waayey, bay tiri, go'aan waan ka gaari waayey. Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiraahday, wuxuu iiga madoobeeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tiraahday aan u niyeystay wiilkaas aan mustaqbalka lahayn, waxyaalaha badanna iiga faa'iideystay jacaylkii oo aan go'aan ka gaari waayey, saliga Nabiga u niyeystay, Ilaahay subxaana watacaala uu iga madoobay. Waxay tiri asagii baa yaabay oo i weydiiyey oo dhahay: "Ma go'aan baa iga gaadhay?" "Haa," baan ku yiri, "go'aan baa kaa gaaray." Waxay tiri saliga Nabiga qisooyinka aan ka arkay lama soo koobi karo. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillaah, gabdhaha ha ka fiirsadaan, jacaylku wax jira weeye, laakiin yaan waxyaalo badan lagaaga faa'iideysan. Axbaabi fillaah, gabadhan walaasheena qisadeeda wataas. Qofka marka ugu horeysa, axbaabi fillaah, oo aad isbarataan, marka ugu horeysa isbarataan, waa laga istikhaaraystaa. Istikhaarada ma aha markaa guurkii a ku heshiisaan, ma ahan. Number one, maalinta isbarataan sheekadiiba waa laga istikhaaraystaa inay kheyr ku tahay sheekada xataa. Kadib markii ay gaarto maxaa guurkii, heshiiskii guurka, haddana waa la istikhaaraystaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala, istikhaaradu waa la tashiga Ilaahay. Ilaahayna la tashigiisa kuguma khasaarinayo qofkii haddii uu yahay qof kaa faa'iideysanayo. Markaa jeclaato, gabdho waa iska qalbi jilicsan yihiin, uu ninkii markuu aad jeclaato aad la sheekeysatid, maxaa qofka oo waxaa ku noqonaysaa macnihii qof mar walba qofkii raba inuu isla hadlaan, isla xiriiraan. Marka waxyaalo badan uu kaaga faa'iideysanayaa. Waxaa la samaysaa ka istikhaarayso. Maxaa Ilaahay subxaana watacaala la tashigiisa laguma khasaarayo. Ma fahanteen, axbaafila? Kow, maalinta ninka kula soo hadlay xiriirba uu dhaho, istikhaarada maalinta istikhaarayso, insha Allah kuma khasaaraysa. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekeynaysa. Waxay tiraahday waxaa dhacday, waxaan ku maxaa sheeg, waxaan rumaysan waaye baa dhacay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan laasimay. Waxay tidhaahdeen markaan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wardi ka samaystay, 1000 jeer baan ku salin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam jamco walbay tidhaahday. Inta kalena waxay aan ka gaaro, intii aan ka gaaro ayaan, waxay tidhahday, ku salin jiray. 9 bilood, waxay tiri, dhibaato la xallin waayey oo Ilaahay subxaana watacaala iigu xaliyey, bay tiri. Alxamdulilah. Dadkii waa yaabeen, bay tiri, suurtagal ma ahan wuu dhahaa qof kasti. Allahu akbar, Ilaahay subxana wataala ayaa wax walba suurtageliyey, meel aa u marnana wuuna siiyey, uu kamid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayay tiri gabadhaasi. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri aad bay u xanuunsanayd, xanuunkeeda oo gaaray in ay dardaaranto. Aad bay u xanuunsanayd gabadhaasi, xanuunkeeda way dardaarantay oo dunida way ka quusatay. Waxaa loo sheegay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas waxay sameyn jirtay 10,000 oo jeer bay maalin walba Nabiga ku salin jirtay.
Iyadoo weli xanuunsan, maxaa dhacay? Cajiib! Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dulqaaday xanuunkii, xaaladeeda Ilaahay baa bedelay oo uu daweeyey Ilaahay subxaana watacaala. Alxamdulilah, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay iigu furay, bay tiri, albaabada caafimaadka iyo, waxay tidhaahday, albaabada khayrkaba. Alxamdulilah, intaan ka faa'iiday waxaan ka xasuustaa, bay tidhaahday, oo aad, waxay tidhaahday, uma soo wada koobi karo, laakiin xanuunkii aan aadka ula xanuunsaday oo, waxay tiri, aan la dardaarmay, Rabbulcaalamiinku wuxuu iga dulqaaday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada afraad, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waa laysoo dooni jiray, wuuna fashilmi jiray, bay tiri, doonitaankayga, oo inta badan nimankii ayaa ka noqon jiray ama wax kalaa dhici jiray, bay tiraahday. Waxaan bartay, bay tiraahday, oo laasimay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Anoo guurba ka quustay ayaan bartay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, 7000 ayaan la imaan jiray maalin walbe. Cajiib, maxaa dhacay, bay tiraahday. Saaxiibtay ayaa i bartay wiil wanaagsan. Kadibna waxay tiri, wuu isoo doonay, guur qurux badan. Maanta, waxay tiraahday, gurigaygii ayaan qisadan kasoo qorayaa. Faa'iidada aan ka arkay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo guur wanaagsan, ayadoo, waxay tiraahday, bulshadii yaabtay oo maalin walba, waxay tiri, guurkayga laga noqdo oo aan niyo jabay, bay tiraahday, aan guurba ka quustay. Rabbulcaalamiinku wuxuu igu fududeeyey saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay fadligiis. Uma waxay tiri saliga Nabiga. Qisada shanaad, walaalaha qaaliga ah, ayadana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadha waxay tiri, 5 sano baan shaqo iyo camal la-aan ahaa oo aan shaqo dadayayay. Waxay tiri, maalintii aan laasimay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo, waxay tiraahda, sadaqo la baxay oo habeenkii saxarka aan soo kici jiray, aan ducaysan jiray oo Ilaahay subxaana watacaala aan baryi jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad kheyr qabto isiiyo. Waxay tiraahday, Ilaahay subxana wataala wuu ii fududeeyey, shaqo aan ku farxay, bay tiri, oo meel sare ah ayaan helay, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala waa rasaaq, meel aan u marnana Ilaahay subxaana watacaala wuuna siiyey. Ka faa'iideysta saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayay tiri gabadhaani. Maasha Allah, axbaabi fillah, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa mucjiso Ilaahay subxana watacaala na siiye, dikri aad iyo aada u qiimo badan aan ka faa'iideysano, axbaab fillah. Hadday dhibaato ku hayso, hadday shaqo la-aan ku hayso, haddii awlaad la-aan ku hayso, wax walbe oo murugooyinka adduunkan ku salaysan, Ilaahay subxana wataala kaaga dulqaadaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii Ubay binu Kacab: "Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka wayaqdaa daynuka." Riwaayadaha qaar ku daraan, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafayaa, hamigaagana ku tagsiinayaa. Marka waxyaalaha humuumta adduunyada iyo waxyaalaha adduunyada hoos yimaada ee arsaaqadaha adduunyada, Ilaahay subxaana watacaala hamigaas uu kaaga dulqaadayaa. Aakhira waxa ku salaysanna waa dembi dhaafka. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam halaga faa'iideysta, axbaab fillah. Maantoo Jimcaana saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badsano. Nafteyda, naftiina waa ku boorinaya, axbaab fillah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Axbaab fillah, wiilka walaalkeen ah halkaasaan soo saaraya sawirka uu iisoo dirsaday, Qur-aan online, qofkii raba inuu ka faa'iideysto. Qur-aan keliya maahan, waxyaalo badan oo ku salaysan diinta Islaamka ayaa ku jira. Qofkii raba ha ka faa'iideysto, ha barto, axbaab filaah, Qur-aanka Kariimka iyo culumta sharcigaaba. Wiilka lambarka laga helaayo wakaas, axbaab filaah, ka faa'iideysto insha Allah. Asalaamu calaykum.